Dagaal u dhexeeya maleeshiya beeleed wada degan ayaa mar kale ka qarxay duleedka magaalada Kismaayo, siduu warkaani ku faahfaahinayo Nuuridiin Xasan Ibraahim Shardi.
Wararka laga helayo deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in maanta mar kale dagaal uu ka qarxay deegaanada Cabdi Dhowre iyo sidoo kale tuulada Dalsan oo qiyaas ahaan 13 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Dagaalka maanta qarxay ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii mid ka mid a maleeshiyaadka hubeysan oo maalmihii lasoo dhaafay isku hor fadhiyey deegaanadaasi ay weerartay deegaan la yidhaahdo Dalsan oo qiyaas ahaan 13 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona maleeshiyaadka ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana deegaanka subaxnimadii hore ee saakay ka barakacay dadkii shacabka ahaa ee ku dhaqnaa, maadaama labadan maleeshiyo laga filiyey dagaalka maanta ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa ahaa mid xoogan, islamarkaana laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Ilaa haddana lama oga khasaarooyinka rasmiga ee ka dhashay maleeshiyaadku hubeysan ee ku dagaalamaya duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaciisa, Korneel Cabdirashiid Macalin Gaas oo ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya oo ka hadlay dagaalkan ayaa waxa uu sheegay islamarkaana uu tibaaxay in colaadaasi ay horinayaan xubno ka tirsan maamulka Jubbaland, isagoona ku eedeeyey xubno ka tirsan maamulka Jubbaland inay hor istaageen in dhaawacyo laga soo qaado magaalada Kismaayo, kuwaasoo loo soo waday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaanu sheegay in saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland ay hor istaageen dhaawacyo maanta loo soo waday magaalada caasimadda ee Muqdisho oo kusoo dhaawacmay dagaalkii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay deegaano dhaca duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, isagoona sheegay in maamulka Jubbaland ay la safan yihiin mid ka mid ah maleeshiyaadka ku dagaalamaya duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Meesha halkaas hadda dhibaatada ka socoto, dagaalka lagu hayo, waa dadkii deegaanka u dhashay. Dhibkaana waxaa ka dambeeya oo wada nimanka meesha magaalada Kismaayo haysta oo meesha ah. Dadka meesha lagu laynayo hadda lagu xasuuqayna waa dadkii deegaanka u dhashay. Magaalada duleedkeeda Haadweyne ilaa iyo Cabdidhoore inta udhaxayso iyo eeriboorka warkii la oran jiray Sheekh Shabaab inta udhaxayso dadkii deganaa weye dadka la xasuuqayo ee u dhashay waddanka magar. Odayaashii meeshaas ka soo jeeday hawshiina sidii u socotaa. Labadii nin ee ugu dambeysay shalay baa la aasay.
Dagaalada maalmihii dambe kusoo laalaabtay deegaano ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa salka ku haya dhul daaqsimeed iyo sidoo kale lahaanshaha dhul ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Mana jiraan wax dadaala oo ay wadaan maamulka Jubbaland oo gacanta ku haya deegaanadaas oo ku aadan in waanwaan lagu kala dhex dhigo shacabka ku dagaalamaya duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Dibadbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka dhacay magaalooyinka maamulkaasi. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa inoo soo diray.
Dibadbaxan ballaaran oo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu qabtay isku soo bax weyn oo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub ee Galmudug, islamarkaasna loogu hambalyeynayay xilka uu ku guuleystay Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Boqolaal shacab oo iskugu soo baxday bartamaha magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa la hadlay gudoomiyaha magaalada Cadaado Master Totolo oo sheegay in ka maamul ahaan ay si weyn usoo dhaweynayaan madaxweynaha cusub ee Galmudug.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor doorashadii shalay uu ka soo hooyey, waxaan leenahay mudane madaxweyne kusoo dhawow. Dadka reer Cadaado waa ku soo dhaweynayaan, dadka reer Cadaado waa ku hambalyeynayaan. Waxaan rajaynaynaa inaad adiguna noqon doonto kii ka soo baxa. Waxaan ku hadlaynaa shucuurta halkan taagan afkoodan ku hadlaynaa, ayagaan ka turjumaynaa. Dadkan waxay diyaar u yihiin inay dowladdooda la shaqeeyaan. Adigana waxaa lagaa rabaa dee maanta.
Dhanka kaleetana caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo si weyn loo adkeeyay ammaankeeda waxaa ka dhacay doodbax lagu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub ee Galmudug, islamarkaasna loogu hambalyeynayay xilka cusub ee loo doortay Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalinkii shalay ahayd baarlamaanka Galmudug ay u doorteen inuu noqdo madaxweynaha Galmudug hogaamin doona 4ta sano ee soo aadan.
Bulshada qeybaheeda kala duwan oo iskugu soo baxay bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa halkaasi ka jeediyay hadallo kala duwan oo ay kusoo dhaweynayaan madaxweynaha cusub ee Galmudug. Mas-uuliyiinta goobta ka hadlaya ee soo dhaweeyay madaxweynaha cusub ee Galmudug islamarkaasna bulshada uga mahad celiyay isku soo baxoodana waxaa ka mid ahaa wasiirkii horeeta amniga dowlad goboleedka Galmudug Mudane Taardhuleed oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in bulshada reer Galmudug ay noqdaan dowlad ku nool iskugu soo baxay taageerada dowladda, inay meel kasteete iskaga yimaadaan si ay u muujiyaan siday usoo dhaweynayaan madaxweynahooda cusub.
Waan kaa mahad celinaynaa xaqiiqdii sidaa dowladnimadu cabiraysaan iyo fikirkiina iyo sidaad u rabtaan dowladnimada. Aad iyo aadaan kaa mahad celinaya, ilaahay mahad idinka gaarto. Xaafilada tani waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta iyo umahad celinta dowladda cusub ee shalay ku dhalatay caasimadda Galmudug 2dii bishii labaad 2020, oo ay ku soo baxeen hogaankii ama golihii ugu sarreeyey sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonkii baarlamaanku iyaguna ka horreeyey 17kii bishii Janaayo. Waxaad ogtihiin Galmudug waxay soo martay geedi socod dheer. Waxaa arrintaas garwadeenka ahaa
Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Taliska xoogga dalka ayaa ballan qaaday xuquuqda ciidamada ku sugan saldhigyada gobolka Gedo, sida ay warkaani ku dhammaystirayso Faadumo Cabduqaadir Xasan.
Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir oo maalmihii lasoo dhaafay kormeeraya saldhigyada iyo goobaha ay ciidanka xoogga dalka ku leeyihiin gobolka Gedo, waxa uu ballan qaaday ciidanku inay heli doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan agabka ay u baahan yihiin ee muhiimka u ah howlgalka ciidanka. Taliyaha ayaa ciidamadan ku ammaanay doorkooda sugidda ammaanka iyo dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab, wuxuuna kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan.
Marka halkii qof oo ciidanka xoogga dalka ah meesha uu joogo waxa uu yahay wuxuu la wadaagayaa. La odhan mayo waa hebel, la odhan mayo waa reer hebel. Yuu ahaa? Waa ciidan military. Xee ka tirsan yahay? Ururka 49aad. Muxuu sameeyey? Waxaa sameeyey waa military. Shacabka markaa sameeyey ku oranmaya waa hebel. Yuu ahaa? Wixii waxaa sameeyey askari military waa militariguna waa la qaybsatay. Marka haddaa wanaagsan tahayna wanaaggaas waa wada gaari. Yaa waxaan sameeyey? Ciidankaas sameeyey. Waxaan marka rabaa inaad howlaha aad haysaan oo ciidannimada ah oo daljacaylka ah oo geesinimada ku jirto oo halkaa intaad ka lugaysaan 70 kilomitir aad ugu tegaysaan cadowga, oo waxaan la ilaawi karin taariikhduna xusayso. Anigoo og inay baahiyo badan jiraan, haddana aan rajaynayo maantana aanu saraakiishays aragnay, ciidanka intiisa kalena aan hortiinna ka sheegi doonno, Allaha awoodda leh hadduu idmo, inaad heli doontaan agabka idinka maqan ee aad ku howlgelaysaan haddii Allah awoodda leh.
Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada badan ku daadgureynaysa gobolka Gedo uu ka taagan yahay khilaaf dadka deegaanka iyo maamulka Jubbaland u dhexeeya.
Dhinaca kale, dowladda ayaa ciidamo hor leh ku daabulaysa gobolka Gedo iyo Jubbaland oo si kulul uga hadashay arrintaasi. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane ayaa qaadaadhigaya.
Cutubyo ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcadka ee booliiska Soomaaliyeed ayaa saaka wararku waxa ay sheegayeen in diyaarad looga qaaday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo kusii wajahan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Arrintan ayaa waxa ay ka mid tahay qorshaha ay dowladda Soomaaliya ay ka wado gobolkaasi Gado ee dhinaca howlgallada ah, waxaana ciidamadan ay ku biirayaan ciidamo kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey ay dowladdu kusii daadgureynaysay magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay qalalaaso ka wado gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku daabuleysay ciidamo kala duwan. Wasiirka ayaa sheegay in hub iyo gaadiid dagaal ay dowladdu geysay deegaano ka tirsan gobolka Gedo si ay halkaasi colaad uga abaabusho, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana isaga ay iskaga hor keento ayuu yidhi shacabka gobolkaasi iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka ayaa sheegay in hub iyo gaadiid dagaal ay dowladdu geysay deegaano ka tirsan gobolka Gedo si halkaasi ay uga bilaabanto colaad u dhaxaysa dadka shacabka ah iyo ciidamada maamulka Jubbaland, waxaana uu sheegay in wasiirku ay arrintaasi ay hoos u dhigayso rajada laga qabo dowladnimada Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray khilaaf weyn oo aad u sii xoogeysanayay oo u dhexeeyey, iyadoo aysan muuqan wax dadaal ah oo loogu jiro in arrintaasi lagu qaboojiyo.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay khilaafka maamulka Puntland iyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Siduu warkaani ku ambaqaadayo Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye.
Xildhibaanada Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ee Puntland laga soo doorto oo war ka soo saaray khilaafka waxbarasho ee Puntland iyo dowladda dhexe ayaa waxa ay eedda khilaafka dusha u saareen wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Mudanayaashu waxay wasiir Goodax ku eedeeyeen in uu ka been sheegay, isagoona tilmaamay in ay la xisaabtami doonaan mudanayaashaasi. Waxay sheegeen in ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kala hadlayaan xal u helista shahaadada ardayda Puntland. Mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa sidoo kale ku eedeeyeen in waxbarashada qaar si qaldan ay u fasirteen mas'uuliyiintaasi. Xildhibaan Cumar oo ka tirsan mudanayaasha Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ee doorasho deegaanshadiisa ay tahay Puntland oo mar ka hadlayay arrintaasi ayaa waxa uu yidhi:
Sidoo kale waxaan u baahannahay in wasaaradda waxbarashada ee federaalku heerkan ay hadda ku marayso in ay samayso inay arrinta cirka mariso oo laga dhigo arrimo khaldan oo si khaldan loo isticmaalo, in aanay soo noqnoqon. Si aanay usoo noqnoqonna in tallaabada ku habboon ay qaataan madaxda u igmatay inay shaqadan qabtaan. Hadda waxaa muuqata wasaaradda federaalku inay ku fashilantay inay shaqadan qabtaan. Marka cidda laga sugayo inay hawshan wax ka qabato waa ciddii u igmatay inay shaqadan qabtaan. Intaasaan kusoo koobaya.
Muddooyinkii dambe ayaa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo maamulka Puntland waxaa ka dhexeeyey khilaaf dhanka imtixaanaadka ah.
Kenya ayaa sheegtay in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaano u dhow Gaarisa. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa dhamaystiraya.
Dadka shacabka ah ee ku dhaqan degmada Wajeer ee waqooyi bari dalka Kenya ayaa sheegay in gudaha degmadaasi, gaar ahaan deegaanka Dadpule, ay ku arkeen dhowr iyo toban dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo aada u hubeysan. Deegaanka Dadpule ayaa qiyaas ahaan 21 kilomitir u jira tuulada Kamothe, halkaas oo dhowaan Al-Shabaab ay ku qaadeen weerar ay ku gubeen saldhig boolis iyo ateenooyin ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Safaricom ee dalkaasi Kenya. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo magaceeda lagu soo koobay Maryan ayaa sheegtay in tirada dagaalyahanada Al-Shabaab ay arkeen ay gaarayeen ilaa iyo 12 dagaalyahan oo hubeysan oo kusii jeeday qeybo kamid ah gobolka waqooyi bari dalka Kenya. Sidoo kale haweeneydan ka tirsan dadka deegaanka ayaa sheegtay in dagaalyahanadii ka tirsanaa Al-Shabaab ay arkeen ay meel fagaaro ah kula hadleen dadka deegaanka, islamarkaana ay ku wargeliyeen in ay joogitaankooda aysan ogeysiin laamaha ammaanka ee dalka Kenya. Qeybo kamid ah dalka Kenya, gaar ahaan gobolka waqooyi bari dalka Kenya, ayaa waxaa ka soconaya howlgallo ay wadaan laamaha ammaanka ee dalkaasi, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee ka hortaga argagixisada ee dalkaasi Kenya. Dagaalyahanadaasi ka tirsan Al-Shabaab ee lagu arkay qeybo kamid ah degmada Wajeer ayaa waxaa la sheegay in ay suuragal tahay inay damacsanaayeen weerar ay ka qaadaan saldhig booliska dalkaasi ay ku leeyihiin deegaanka Karakora. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee dalka Kenya oo ku aadan arrintaasi, balse Al-Shabaab ayaa bishii lasoo dhaafay weeraro isdaba joog ah oo khasaare geysta ka fuliyey qeybo kamid ah gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya.
Halka had warkaasi duhurnimo kala socotaan dhegeystayaal waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Booliiska Britain ayaa maanta baaritaan ku sameeyey laba guri kadib markii ay toogasho ku dileen nin argagixiso ah oo laba qof mindi ku weeraray waddo ku taala London. Sudesh Amaan oo 20 jir ahaa islamarkaana xirnaa jaakad qaraxda oo been abuur ah ayaa Axaddii lagu dilay waddo ku taala koonfurta London kadib waxa ay boolisku sheegeen dhacdo la xiriirtay Islaamiyiin. Amaan ayaa dhowaan laga sii daayay xabsi isagoo aan waqtigiisa dhammaysan kadib markii loo xiray falal argagixiso. Saraakiisha ka hortaga argagixisada ayaa baarayay guri ku yaala koonfurta London iyo guri kale oo ku yaala Bishop's ee waqooyiga London una dhow garoonka diyaaradaha London. Amaan ayaa bishii Diseembar 2018-kii waxaa lagu xukumay xabsi 3 sano ah iyo 4 bil kadib 13 dembi oo kala duwan oo uu galay, waxaana bishii May 2018-kii lagu xiray London ayada oo la tuhmayo inuu qorsheynayay weerar argagixiso. Ugu dambeyntiina, Alqaacidada Jasiiradda Carbeed ayaa Axaddii lagu sheegtay mas-uuliyadda toogashadii bishii Diseembar ka dhacday Saldhig ciidamada badda ah oo ku yaala magaalada Pensacola ee gobolka Florida ee dalka Mareykanka. Hase yeeshee, sheegashada ayaa lagu soo darin wax cadeymo ah oo taageeraya. Weerarkaasi ayaa waxaa lagu dilay saddex qof oo Mareykan ah ka hor inta aan la toogan qofka fuliyey oo ahaa askari Sacuudiyaan ah oo tababar u joogay saldhigga. Saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay inaysan rumaysnayn sheegashada kooxda Al-Qaacida ee Jasiiradda Carbeed ee ah in ninka weerarka fuliyey uu ayaga matalayay.